Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa taxane cusub kaasood ka heli doontaan. Sidoo kalena waxaan iiga mahadcelinayaa maadaama muddo yar nagu gaarsiiseen 10,000. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaa iyo inka badanna mustaqbalka waa rajaynaynaa. Taxanaynan wuxuu ku bilaabanaya gabar lagu magacaabo Haari, waxayna ahayd mid aad u faraxsan maadaama ay dhalashadeeda. Sidoo kalena maanta waxay ku faraxsanay wiilay jeclay 10 sano inay jecel u sheegato, kaasoo lagu magacaabo Sowju. Isla markaana wuxuu ahaa mid usoo diray fariin qoraal ah, isagoo sheegay inay imaato istuudiyihiisa. Wax yar kadib waxay mid imaanaysa istuudiyaha, iyadoo halkaa ku arkaysa in istuudiyaha si qurux badan loo diyaariyey, maadaamay rabtay maalinteeda farxadda inay halkaas sawiraan ku gasho. Balse waxay aragtay arrin lama filaan ah, Sowjun kaasoo gacanta ka dhaawacan oo u muuqda in la dilay. 10 sano kadib waxaan arkaynaa Harin taasoo ka shaqaynaysa xarun lagu badbaadiyo xayawaanka, sidoo kalena lagu daryeelo. Waqtigeeda ugu badanna waxay ahayd mid halkaa ku qaadatay. Sidoo kalena xarunta waxay qabataa xayawaanada la dayacay inay daryeesho. Isla maalintana waxay ahayd maalinteeda dhalashada. Isla markaana waxay mid wacaysa saaxiibkeeda kaasoo lagu magacaabo Himi, wuxuuna ahaa mid usoo diray keeg. Harina waxay mid u mahadcelinaysaa. Isla markaana waxaa u wacay wiil iskala shaqeeyaan xarunta, wuxuuna ahaa mid u sheegaya waxaan u baahanay inaan bannaan ku baxnay si aan u badbaadino ey. Isla markaana waxay ahay mid aaday meeshay rabaan inay ka badbaadiyaan eyga. Meeshaana waxay iskoolkay horaan soo dhiganayeen Harin iyo Sowjun. Isla markaa iskoolka ay aragto waxay ahayd mid dareemaysa murugo. Isla markaa waxay soo xasuusanaysaa xasuuso hore Harin iyo Sowjun, kuwaas oo ahaa mid isku haysta kaameero. Isla markaa Harin waxay ahayd mid rabtay in laga qaado sawir, laakiin Sowjun wuxuu ahaa mid u diidaya kaameerada. Isla markaana waxaa soo dhexgelay laba saaxiib ay lahaayeen, kuwaasoo lagu magacaabo Kim iyo Uwi. Kimna wuxuu u sheegi in kaameerada loo dhibo si uu sawiraanta u qaado. Harina waxay mid sheegaysa waxaasoo dhiba maxaa keenay, waxayna bilaabaysaa inay xanaaqdo. Isla markaana waxay isku dhacay lugaheeda iyadoo ku siganaysa inay dhacdo, waxaana qabanaya Sowjun, waxayna bilaabay inay isfiiriyaan, indhahoodana waxaa ka muuqda dareen jacayl. Isla markaa saaxiibka Kim ayaa ku qoslaya, isagoo u sheegaya waa maxay jacaylka meesha ka socda. Harinna waxay bilaabaysaa inay isdifaacdo, waxayna mid sheegaysa ma jiro wax la dhaho jacayl, laga yaabo inuu isagii jecel yahay. Sidoo kalena waxay mid odhanaysaa ma jeclaan lahayn inaan la sheekaysto Sowjun. Isla markaa Sowjun wuxuu waa mid xanaaqaya, waxaana halka ka dhalanaya muran labadooda. Xilligan la jooga Harin waxay mid u cararaysaa si ay u badbaadin lahayd eyga. Isla markaana waxay mid galaysaa istuudiyihii hore kaasuu naftiisa ku waayay Sowjun, waxaana dibna loogu celinayaa xasuuso hore oo halkaa ka dhacay. Maalin maalmaha ka mid a iyagoo jooga istuudiyaha waxaa ka halaabaysa kaameerada, waxayna isku dayeen inay hagaajiyaan. Isla markaana Harin waxay mid weydiinaysaa waa maxay sababtaa keligaa u hagaajinayso kaameerada. Isla markaana Sowjun wuxuu mid weydiinayaa horta maxaad iga aaminsan tahay aniga? Isla markaana Harin waxay mid si degdeg ugu jawaabaysaa iyadoo u sheegaysa inay yihiin saaxiibo oo keliya. Intaa kadib Harin waxay mid kasoo baxaysa iskuulka iyadoo hadda soo badbaadisay eyga. Isla markaana waddada waxay mid ku arkaysaa dukaan halka ku yaala, kaasoo yaraantooda ay ka iibsan jireen kaameerooyinka markay iskuulka dhiganayeen. Isla markaana waxay bilaabaysa inay gudaha u gasho dukaanka, iyadoo halka ku arkaysa kaameero u lahaa Sowjun oo halka lagu iibinayo. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay la hadasho mulkiilaha meesha, iyadoo u sheegaysa inay saaxiibo ahaan jireen Sowjun. Isla markaana mulkiilaha wuxuu ahaa mid usoo bixinaya kaarar hore uu isaga lahaa iyo sawiro. Intaa kadibna Harin waxay mid ku laabanaysa gurigeeda. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay eegto sawiro ay horaan u galeen. Isla markaana waxay mid ilmeynaysaa, sidoo kalena waxay mid akhrinaysaa waraaqad. Intaa kadib waxaana la xasuusinayaa 10 sano ka hor, waxaana la tusaya Harin iyo Sowjun waxay ahaayeen mid isku dhacsan. Isla markaana waxaa soo dhexgelaya saaxiibkooda kaasoo lagu magacaabo Yonsu. Isla markaana Harin wuxuu ahaa mid u sheegaya in kaameeradiisa ay ku qaadan karto sawiraan. Sowjun markuu maqlo hadalka wuxuu ahaa mid maseyraya. Sowjun wuxuu Yonsun u sheegayaa in kaameerada uu siin karin Harin, laakiin Yonsun wuxuu ahaa mid siinaya kaameerada Harin. Isla markaa Sowjun wuxuu ahaa mid dhaqaaqaya. Ugu dambeyntiina Harin waxay mid gubtay sawirkii. Intaa kadib waxaan arkaynaa Harin taasoo ahayd mid u socota dhankaasi xagga sare. Isla markaa inta ordaysa waxay mid ka dhaawacmanaysa lowga. Sowjunna markuu gudaha usoo galay istuudiyaha, isla markaana Harin waxay mid kasoo dabagelaysa istuudiyaha, waxayna wejigiisa ka dheehanaysa inay ka muuqato murugo aad u badan. Isla markaana waxay mid gelaysa laabtiisa. Sowjunna wuxuu ahaa mid yaaban, waa kii ay horey u dhahda ma jeclaan lahayn Sowjun. Dhan kale waxaan arkaynaa Harin taasoo ay mid taagan fasalka banaankiisa, iyadoo bilaabaysa inay halka ka foodayso. Isla markaa isaga wuxuu ahaa mid ka qarinaya wejigiisa. Isla waqtigaana waxaa arkaya macalinka kaasoo weydiinaya waxa uu sameynayo. Intaa kadib marka kasoo baxaan xiisadda, labadooda waxay ahay mid soo raacaya baaskiil. Harin waxay bilaabaysaa inay sawir ka qaado. Isla maalintana waxay mid aad u faraxsan, iyadoo Sowjun u sheegaysa inay magaalka kusoo wareegaan si ay usoo qaataan jawi aad u qurux badan. Intaana waxay ahayd xasuusii wanaagga iyo xanuunka ay soo martay. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay isku diyaariso dhanka shaqada. Ilaa haddana waxaa ka muuqda dhaawacii kasoo gaaray lowga. Isla markaana waxay bilaabaysaa inay si degdeg ah ku tagto shaqada. Intay jidka maraysana waxay arkaysaa Yonsun. Harina waxay si kaftan u weydiinaysaa ma hesha qof aa wada sheekaysataan. Yonsun oo yaaban ayaa weydiinaya maxaad ii weydiisay su-aasha? Harina waxay mid u sheegaysaa waxaad u labisan tahay si adigoo gabadh u socda oona aad rabto inaad soo jiidato. Yonsunna wuxuu ahaa mid ku qoslaya, wuxuuna u sheegaya inuu maanta Leeyahay waraysi uuna sidaa usoo labistay. Intaa kadibna Harin waxay mid ka codsanaysaa inuu wax uga sheego shaqada uu qabanayo, islamarkaana wuxuu mid u sheegayaa weli dhaawacii baa kugu yaala ee kaasoo gaaray lowga. Islamarkaa Harin waxay mid la yaabaysaa hadalka maadaama keligeed ogey, waxayna bilaabaysaa inay guriga ku laabato. Waxayna bilaabaysaa inay wacdo Sawjin. Sawjinna waxay u sheegtay dhaawaca wuxuu dhacay xilligii dugsiga sare ay wada dhiganayeen, maalintaana miina joogin adiga iyo Sawjun. Macalinkana wuxuu ahaa mid ciqaabay Sawjun. Intaa kadib Harin waxay bilaabaysaa inay soo saarto taleefankeeda si ay u hubiso sawirada ku haysa taleefankeeda, islamarkaana waxay ku arkaysaa sawiro uu leeyahay Sawjun. Islamarkaana waxay garataa inay awood u leedahay waxa ay ku riyootay inay arkayso. Islamarkaana nafteeda waxay u sheegaysaa inay soo ceshan doonto nolosheeda hore, iyadoo ula jeeda inay badbaadiso Sawjun. Kadibna waxay mid ka fikiraysaa siday ugu laaban lahayd waqtigii hore, islamarkaana waxay mid xasuusanaysaa sawirkii gubtay, waxayna dareentay taasi inay tahay safarkeedii waqtiga. Markaa kadibna waxay bilowday inay gubto sawir iyadoo indhaheeda isku xiraysa. Islamarkaa ay indhaha kala furto, waxay mid arkaysaa inay ku sugan tahay waqtiga hore, waxayna bilowday inay raadiso Sawjun. Islamarkaana waxay mid ku arkaysa isagoo jooga beerta oona halkaa sawiro ku qaadayo, waxayna bilaabaysaa inay dhankiisa u orodo iyadoo u sheegaysa fadlan ha isdilin. Islamarkaana Sawjun wuxuu ahaa mid yaaban, mana fahansano waxay ka hadlayso. Islamarkaana wuxuu ahaa mid weydiina waxa ka khaldan, adiga horta ma boolis baa tahay oona xilli kasta maxaad nolosheeda ugu fiirsataa? Islamarkaa Harin waxay mid ugu jawaabaysa iyadoo wejigeeda murugo ka muuqato, iska daa qosolka, waayo aniga si dhab ayaan kuu dareemayaa. Islamarkaa Sawjun wuxuu ahaa mid ugu jawaabaya, waayo maxaa ii diidaya hadda aad sheegto sheeko qosala inaan qoslo? Intaa kadibna Harin waxay mid weydiinaysaa, ma jira wax ku dhibay maalmihii lasoo dhaafay, sida qof aa isqabsateen iyo xiisad ku dhaaftay oo murugo kugu haysa? Islamarkaana wuxuu ahaa mid ugu jawaabaya, dhankayga ha iga walwalin, wax kastana way hagaagsan yihiin. Intaa kadib Harin waxay mid iska fadhiisanaysa kursi, islamarkaana waxay mid daawanaysay Sawjun kaasoo ciyaaraya kubadda basketball, iyadoo isweydiinaysa maxaa ku dhici kara Sawjun maadaama waxa murugada ku haysa uu ka qarinayo. Intaa kadib Sawjun wuxuu ahaa mid u sheegaya saaxiibkii tani markuu lowga dhaawaca kasoo gaaray waxay ahayd mid la imaatay erayo cusub kuwaasoo la yaab leh. Islamarkaana saaxiibkii wuxuu ahaa mid qoslaya, wuxuuna u sheegaya malaha maskaxdeeda waxay ku jirtaa jilibka, labadoodana waxay ahayd mid qoslaya. Dhan kale Harin waxay mid weli fadhida, islamarkaana waxaa u imaanaya Yonsu, wuxuuna ahaa mid la fadhiisanaya. Islamarkaana waxay mid weydiinaysaa, ma ogtahay wax ku saabsan Sawjun oo welwel ku haya? Islamarkaana Yonsu wuxuu ahaa mid u sheegaya inaan dib u fiirino waraaqadihiisa iyo buugga xasuus qorkiisa. Sawjun wuxuu ahaa mid arkay Harin oo la fadhisa Yonsu, wuxuuna ahaa mid ka maseyraya. Intaa kadib Harin waxay bilaabaysaa inaad dhankaasi maktabadda, waxayna halkaa ku arkaysaa haweeney iibinaysa maktabadda. Islamarkaana haweeneyda waxaa lagu magacaabaa Haymi, waxayna ka codsanaysaa inay siiso buugga inta badan uu wax ka akhrista Sawjun. Islamarkaana haweeneyda waxay mid u diideysaa maadaamayna garanaynin. Harina waxay mid u sheegaysaa inay tahay walaashii. Ugu dambeynna haweeneyda waxay mid siinaysaa waraaqad ogolaansho ah. Intaa kadibna Harin waxay bilaabaysaa inay raadiso buuggii. Intay buugta ka dhex raadinaysa waxay mid ku siganaysa inuu ku dhaco buug. Islamarkaana halkaa waxaa ku sugnaa Sawjun kaasoo ka qabanaya buugga ka hor intuuna dhaawicin. Islamarkaana waxay mid u mahadcelinaysaa. Sawjunna wuxuu mid ugu jawaabaya dhoola caddayn. Intaa kadibna waxaa u imaanaya saaxiibkii kaasoo uu sheegay inuu raadinayo macalinka sayniska. Islamarkaana Harin waxay mid u sheegaysaa inuu ilaaliyo naftiisa. Sawjun markuu aado macalinka, macalinkana wuxuu mid ka codsanaya inay ardada u yeeraan waalidkooda si loo dhammaystiro diiwaangelinta, laakiin Sawjun wuxuu mid diidaya. Dhan kale Harin waxay mid furaysaa akoonkiisa internetka ee Sawjun, islamarkaana baaswordka waxay ka helaysaa buuggii u dambeeyey uu akhrisanayay. Dhan kale waxaan arkaynaa hooyada Sawjun taasoo lagu magacaabo Haymi, iyada iyo wiilkeeda waxay ahaay mid wada cuntaynayay. Sawjun wuxuu bilaabay inuu kursiga ka kaco, hooyadana waxay mid dhurbaaxaysaa. Dhan kale Harin waxay mid akhrinaysay warbixinno u qoran, qoraalkana waxaa ka mid ahaa inuu ka walwalsanaa dhanka walaashii, isagoo sheegay marna inuu buuxin karin kaalinteeda. Qoraalka inta u dambeysa markay gaadho waxay ogaatay in Sawjun lasoo korsaday, islamarkaana waxay mid aad oola yaabtay. Intaa kadibna Harin waxaa xanuunaysa dhegta, islamarkaana waxaa lagu celinaya waqtigeeda caadiga ahaa, waxayna bilaabaysaa inaad dhankaasi kaniisadda, waxayna halka kula kulmaysaa haweeney. Islamarkaana haweeneyda waxay mid u sheegaysaa in Sawjun ay qaateen lamaane kuwaasoo ka dhumay ilmahooda, waxayna bilaabay inay qaataan si ay u korsadaan maadaama uu ekaa ilmahooda. Sawjun wuxuu ahaa wiil degan, inta uu iskuulka dhiganayna wuxuu ahaa mid u tegi jiray haweeneyda isagoo uga sheekeyn jiray Harin, balse waxay mid u sheegtay in muddo dheer uu imaanin meesha uu qabtana ayna war ka haynin. Harin markay hadalkaa maqasho waxay mid ooyeysaa. Dhan kale Harin waxay mid la kulmaysaa hooyada Haymin taasoo joogta kafateeriyada, waxayna weydiinaysaa maxaa ku dhacay Sawjun. Hooyadana waxay mid u sheegaysaa wiilasha kale uu ka duwanaa sida uu dusha ooga muuqdo, qof qalbi nadiif ah oo faham badan. Hooyada soo korsatayna waxay mid sheegaysaa in geeridiisa ay sababteeda leedahay, sababtoo ah warkama haynin in xiriirka isaga iyo waalidkiisa uu xumaa, kaasoo marar badan la murmi jiray hooyadii. Dhab ahaantii arrinta.
Waxay ka farxisay Haymin la kulanka waalidkeed markay muddo dheer ka maqnay, laakiin arrinkaa waxay si qoto dheer u dhaawacday Harry, waxayna nafteeda ku eedeysay in ka badan 10 sano ay la nooleed waalidkeeda ay garan weyda xaqiiqda nolosha Sojun. Dhan kale, Harin waxay mid ku laabanaysa guriga, islamarkaana waxay bilaabaysaa inay kiciso akoonkiisa internetka, laakiin markan kuma guuleysanayso, maxaa yeelay waxaa qaldanaa passwordka. Kadib waxay mid isku daysay inay sawiraan ka qaado, balse waxaa jabneed kaamirada. Hadda hal wado keliya ayaa u furan si ay u badbaadiso Sojun, waxayna mar kale bilaabaysaa inay gubto sawiro si ay ugu noqoto waqtigeeda hore. Intaa kadib markay indhaha furto, waxay ahayd mid arkaysa inay ku jirto fasalka, islamarkaana waxay bilaabaysaa inay fiiriso waqtiga, waxayna arkaysaa inuu si xawli ah u socdo, waxayna macalinka ka codsanaysaa inay aado dhankaas iyo musqusha, laakiin macalinka wuxuu ah mid u sheegay inay marka hore xaliso su'aalaha. Harina waxay mid aana garanaynin siday u xalin lahayd su'aasha, sidaa darteed iyadoo xishoonaysa waxay mid odhanaysaa: "Musqusha waxaan aadi doonaa markay xiisada ka baxdo." Islamarkaana waxay imaanaysa Sojin, taasoo u sheegaysa ma ay xasuusataa, waxayna sidoo kale u sheegaysaa inay ooga baahan tahay caawimaad. Harina waxay mid aana garanaynin waxa ay ka hadlayso, sidaa darteed iyadoo qoslaysa: "Haa, waan ku xasuustaa." Dhan kale, Harin waxay mid arkaysaa Sojun iyo saaxiibkii, kuwaasoo ag taagan boor ay wax ku xayeysiinayeen. Islamarkaana Harin waxay mid weydiinaysaa Sojun ma isdiiwaangelisay, wuxuuna mid ugu jawaabay waa isdiiwaangeliyey. Sidoo kalena wuxuu mid u sheegayaa: "Maalmahan wax badan ayaad ilaaweysaa, waxaad u baahan tahay inaad qaadato dawo." Islamarkaana Harin waxay mid ku qoslaysaa iyadoo u sheegaysa inay ka ahayd kaftan. Islamarkaana Sojun wuxuu mid u sheegayaa: "Ha iga daahin shaqadeyda, haddii kale saaxiibtinimadeena waan joojinayaa." Dhan kale, Sojun wuxuu mid rabay inuu diro hooyadii fariin, taasoo ku saabsan inuu firaaqo leeyahay uuna rabo inuu kaxeeyo casho, balse wuxuu mid ka baqanaya inuu u diro. Markaa Harin waxay mid u sheegaysaa: "Ha ka labalabeynin inaad u dirto hooyada fariinta." Waxayna bilaabaysaa inay ka qaado telefoonka iyadoo diraysa fariintii. Islamarkiina hooyadii waxay mid ugu soo jawaabaysa haa. Intaa kadibna Sojun wuxuu mid aadaya meesha uu ku ballamiyey hooyadii. Inta uu sugayna wuxuu mid furaya warqad ay u qortay Harin, taasoo ahayd talooyin, waxayna ku bilaabanaysaa: "Markii aa hooyada la hadlayso, u muuji dhoola caddeyn iyo farxad si ay markasta kuugu xiisto." Sidoo kalena waa inuu yareeyaa xiisaha kala dhexeeya Harry, maadaama Harry rabto in markasta ay aragto hooyada iyo wiilkeeda oo ku wada nool farxad. Sojun wuxuu bilaabay inuu qaato waanada ay siisa Harry, isagoo si wanaagsan u eegaya hooyadii. Hooyadiina waxay bilaabaysaa inay weydiiso maalintiisa sida ay ahayd, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu oga sheekeeyo Harry: "Gabadhaasi waa mid yar doqona, wax kastana waa hilmaantaa." Laakiin Harin waxay mid kor kala socotay iyadoo maqlaysa hadalladu ku hadlayo, waxayna ahayd mid ka xanaaqday beenta uu sheegayo hooyadii. Intaa kadibna Sojun iyo hooyadii waxay mid meesha ka baxaya, Harina waxay mid si degdeg ooga daba baxaysaa, balse waxay mid meesha kaga tegaysa telefoonkeeda. Intaa kadib Harin waxay mid u dhaqaaqday si ay ula kulanto Sojun, sababtoo ah maskaxdeeda waxay mid aaminsan inay badbaadin karto nolosha Sojun, ayna muhiimada tahay mar kasta inay agtiisa taagnaato. Islamarkaana waxaa bilaabay inuu madaxa xanuuno. Intaa kadibna waxay kusoo noqonaysaa waqtigeeda caadiga. Harina waxay mid fadhiday, waxayna haysay albumkii sawirada, islamarkaana wax sawira uu leeyahay Sojun kuma jiro. Iyadoo la yaaban waxay mid hubinaysa telefoonkeeda, waxayna raadinaysaa lambarkiisa, islamarkaana kama helaysa lambarka. Islamarkaana weli waxay mid shakisan, waxayna ahayd mid wacaysa qof ay asxaab ahaan jireen, wuxuuna u sheegaya inay iskugu dambeysay aragtidiisa markay wada dhiganayeen iskuulka. Intaa kadibna Harin waxay mid soo xasuusanaysaa maalintii iskugu dambeysay iyada iyo Sojun inay ahaayeen mid isku dhacay, uuna xiriirkooda halkaa ku burburay, islamarkaana wax walba waxay u muuqdaan mid isbedeli raba. Intaa kadibna waxay mid maqlaysaa cod ka imaanaya gadaasheeda, islamarkaana markay gadaal u jeesato waxay mid indhaha ku dhufanaysa Sojun. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay ilmayso, islamarkaana waxay u sheegaysaa inay u xiistay si aad iyo aada. Sojunna wuxuu mid yaaban isagoo weydiinaya: "Maxaad ula yaabtay inaad aragto? Waayo maalin walba waan kulannaa, maxaad ugu dhaqmaysaa si labadeena maanta iskugu keen horeyso?" Intaa kadibna waxay bilaabay inay dalbadaan cunto, halka ay Harin cunaynin, iyadoo saa'id u eegaysa Sojun, iyadoo wejigeeda farxad ka muuqdo. Islamarkaana Sojun wuxuu mid u sheegaya inay cuntada cunto haddii aad gaajaysan tahay. Islamarkaana Harin waxay mid u sheegaysaa: "Intii aad cuntada cunaysa ayaan ku dhargay." Islamarkaana Sojun markuu maqlo caloosheedoo dhawaaqaysa, wuxuu ahaa mid ku qoslaya isagoo siinaya cuntada, islamarkaa uu cuntada afka u geliyo. Waxay ahayd mid soo xasuusanaysa maalintii ay u sheeganaysay jeceylkeeda, isla waqtigana waxay ahaay mid wada socday. Intaa kadib Harin waxay mid ku seexanaysa sariirta, islamarkaana waxay mid isweydiinaysa sida oola dhaqmi lahayd Sojun. Dhan kalena Sojun wuxuu mid soo galay qolka, Harinna waxay mid weydiinaysaa: "Ma inaad ila seexato baad rabtaa?" Islamarkaana Sojun wuxuu mid ugu jawaabay: "Haddii aad rabto waan kaa tegayaa." Harina waxay mid muujinaysa dareenkeeda iyadoo u sheegaysa inuu bixin. Intaa kadibna waxay bilaabay inay habeenkiis la joogaan, iyagoo isla daawanaya sawiraantay horaan iskula galeen. Islamarkaana waxay mid arkaysaa sawiraan uu la galay gabdho, waxayna mid ka maseertay. Intaa kadibna Sojun wuxuu mid u sheegayaa: "Awalwelin, markaan shaqada kasoo baxa anaa ku imaan doonaa."
Isla markaas subaxdii markay soo toosto Harin waxay mid aan arkaynin Sojun, waxayna bilaabaysaa inay si degdeg ah ku kacdo maadaama ahayd mid aad ugu welwelsan. Sojun wuxuu mid kusoo laabanaya qolka, isagoo u sheegay inuu meelna ka aadi doonin, isla markaana wuxuu mid u sheegayaa in maanta shaqadiisa ay nus maalin tahay. Dhan kalena Harin waxay bilaabaysaa in fasax nus maalin ay soo qaadato si ay garabkiisa u joogto. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa in labadooda ay u wada baxeen qado, waxayna ahay mid farxad ku wada cuntaynaya. Waxyaabaha yararka ayaa ahaa mid ugu qiimaha badan maadaama si lama filaana ku aragtay Sojun. Intaa kadibna Sojun wuxuu ahaa mid geenaya xafiiskiisa, wuxuuna mid siinaya faraantii taasoo kusoo ilowday gaadhiga. Harina waxay marar badan ku celcelisaa inuu naftiisa ilaaliyo. Fiidkii markuu shaqada kasoo baxo wuxuu ahaa mid wacaya Harin, islamarkaana iyada lamay soconin inuu dhigtoor yahay. Markii ay telefoonka ka qabato waxay weydiinaysaa xagga uu joogo, islamarkaana wuxuu ahaa mid ugu jawaabay inuu joogo isbitaalka. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid u sheegayaa inta uu daryeelaya bukaankiisa inuu soo gaaray dhaawac yar. Islamarkaana Harin waxay mid aad u walwashay, waxayna ahayd mid ka baqisay inuu dhaawaca noqdo mid culus. Islamarkaana Sojun wuxuu ahaa mid dejinaya, isagoo u sheegay inay welwelin, sida uu u dhaqsaaba markuu shaqada dhammeeyo inuu imaan doono. Harina waxay mid aan awoodin inay sugto, islamarkaas si degdeg ayay ku dhammaynaysaa shaqadeeda iyadoo u tegaysa Sojun. Waxay ahayd mid weydiinaysa inuu dhaawaca tuso, iyadoo ka baqaysa inay jiraan wax ka daran. Sojun wuxuu ahaa mid tusaya dhaawaca yarka ah. Markay aragtay inuu yahay mid yar, waxay mid nafisaysaa. Haddaba halkaa waxaa imaanaya Kim Woo-hee. Harina waxay mid weydiinaysaa meesha wax uu ka qabanayo, islamarkaana wuxuu ahaa mid u sheegayaa ma hilmaantay inaan isla shaqeyno aniga iyo Sojun. Islamarkaana waxay mid fiirinaysa kaarkiisa, iyadoo ogaatay inuu isagana yahay dhakhtar. Intaa kadib saddexdood waxay bilaabeen inay fadhiistaan iyagoo dalbanaya qaxwo si ay u cabaan. Harina waxay bilaabaysaa inuu koobka qaxwada said u fiiriso, iyadoo u sheegaysa inuu ka imaaday dhanka Himi. Kimuna wuxuu ahaa mid weydiinayaa Himin cidda la dhaho. Harina waxay mid ugu jawaabaysaa in la dhaho walaasha Sojun. Markaa inta ay tiraahdo wejiga Sojun waxaan ka dheehanaynaa inuu said u murugaysan yahay. Waxaana marka la hadlaya Kimu, waa maxay sababta ay qaxwada halkan u timid maadaama shil ku dhimatay Himi? Isla markaa Harin hadalka ay maqasho waxay mid aana fahmaynin waxa uu ka hadlaya Kimu. Sojun wuxuu ahaa mid cod hoose ku odhanaya inuu ka dambeeyey geerida walaashii maalinta ay hooyadeed ballamisay inay casho isku raacaan maadaama ay aadin dhanka hooyadeed. Islamarkaana waxay mid shil gashay kaasoo sheegay inuu ka dambeeyey Sojun. Wuxuuna sidoo kale sheegay habeenka haddii ay hooyadeed u tegi lahayd inay hadda noolaan lahayd. Intaa kadib Harin waxay mid ku laabanaysa guriga, iyadoo bilaabaysa inay gasho fikir dheer, waxayna nafteeda u sheegaysaa haddii ay wax ka bedelin lahayd nafteeda in Sojun uu ahaan lahaa saaxiibkeeda oo keliya. Sidoo kale Harin waxay mid bilaabaysaa inay gubto sawir, islamarkaana waxay ku noqonaysaa waqtigeeda hore. Islamarkaana waxaan arkaynaa maalintii ay marmarsiyada uga baxaysay fasalka, iyadoo sheegaysa inay u baahan tahay masquul. Haddana waxay bilaabaysaa inay shaqadeeda si degdeg u dhammayso, iyadoo bilaabaysa inay aado dhankaasi Sojun. Islamarkaana iyadoo waxba eegin waxay bilaabaysaa inay dirto fariin taasay ku qoran tahay waraaqad, waxaana ku qornaa waraaqada: wax kastoo qalbigaaga ku jira waa inaad u sheegtaa hooyada. Waxayna sidaa u samaynaysaa, waxay rabtaa inay bedesho Himi. Marka kadib waxay mid la baxaysaa Himi si ay usoo iibsadaan haddii ay hooyadeed ugu talagaleen. Islamarkaana waxay la kulmaysaa hooyadeed iyagoo wax kasta ay hagaagayaan. Muuqaalka xiga Harin waxay si lama filaan u arkaysaa goobta uu ka dhacay shilka, islamarkaana waxay arkaysaa darwaalkii mootada, iyadoo bilaabaysa inay orodo si ay u badbaadiso Himi. Haddana waxaa dib ugu laabanaynaa waqtigii hadda. Intaa kadibna Harin waxay bilaabaysaa inay raadiso lambarka Soji, waxayna bilaabaysaa inay dib ugu laabato albumka sawirada, waxayna halka ka waynaysaa sawir uu leeyahay Sojun iyo lambarkiiba. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay oydo, iyadoo sheegaysa markay ku laabato waqtigii hore ayna badbaadiso qof, isla markay soo noqoto waxaa ka lumaya qof, taasoo markasta ku ah caqabad. Muuqaalka xiga Harin waxay mid la kulmaysaa Yonsu, iyadoo kula kulmaysa kafeteriyada Himi, waxayna ay mid weydiinaysaa inuu ka caawiyo warbixino badan. Yonsug oo ah saaxiibka Sojun wuxuu ah mid ugu jawaabaya in waalidiintiisa ay joojiyeen warbixinta ku saabsan wiilkooda ee baaritaanka maadaama isaga isdilay, sababtoo ah baaritaanka lama samayn karo haddii ay diideen waalidkiisa. Harina waxay mid rabtay warbixino ku saabsan Sojun iyo sababta ka dambeysay inuu isdilo iyo faahfaahino badan. Islamarkaana Harin waxay mid ku adkeynaysaa inuu qayb ka qaato Yonsug si uu hesho warbixin saxa. Yonsugna wuxuu ah mid u sheegayaa in isaga iyo Yonsug inay waxoogaa iskugu dambeysay aragtidooda, laakiin Kim wuxuu ah mid u sheegayaa inay hayso hooyada qaar ka mid a xogtiisa iyo waxyaaluhu isticmaalayay, iyadoo u ilaalisay. Dhan kale Harin waxay bilaabaysaa inuu tagto hooyada Sojun si ay uga qaato telefoonkiisa iyo alaab kale. Hooyadana waxay mid siinaysaa alaabtiisa. Islamarkaana Harin waxay bilaabaysaa inay furto teleefonka Sojun, waxayna bilaabaysaa inay akhriso fariimihiisa ugu dambeeyey ee loo soo diray, kuwaasoo iyada usoo dirtay, waxaana ku qornaa inuu soo daayi doono wax yar uuna dib u dhici doono. Laakiin Harin waxay mid aan xasuusanaynin fariimaha xilliga ay u qortay, sidoo kalena isagana uu soo diray. Islamarkaana waxay mid xasuusanaysaa 10 sano ka hor maalin maalmaha ka mid a inay u socotay Sojun si ay ula kulanto. Islamarkaana waxaa ka hor imaanaysa Gabar taasoo sheegaysa inuu macalinka u wacayo. Islamarkaa ay macalinka u tagtay, wuxuu ahaa mid aan u wicin. Islamarkaana waxay mid sii wadaysaa baaritaanka, waxayna mid arkaysaa inay mar siisay cabitaan iyo arrimo kale oo ah sababtay u joojiyeen baaritaanka waalidkii iyo waxyaalo kale oo u muuqda kuwaas oo aan caadi ahayn. Waxayna dhammaan qodobadaas ku qortay buug si ay u caddayso runta. Ma aaminaysaan in wax kasta ee iyada keeni doonto bannaanka si ay u caddayso runta iyo waxyaalo kale oo qarsan? Islamarkaana waxay mid mar kale gubaysaa sawir siday ugu noqoto waqtigii hore. Islamarkaana waxay mid dib ugu soo laabanaysa waqtigii hore. Islamarkaana waxay mid ku jirtay fasalka farshaxanka, waxayna bilaabaysaa inay kaxisato Sawjin, iyadoo u sheegaysa inay daawadaan ciyaarta Sawjun iyo Kimu. Markay ciyaarta daawanayeen, Harin waxay mid weydiinaysaa wiil wadada soo maray. Sawjinna waxay mid ugu jawaabaysaa wiilkan waxaa lagu magacaabaa Kimsin. Intay ciyaarta socotayna, Kimsinna wuxuu ahaa mid kala tuuraya Sawjun, islamarkaana Sawjun wuxuu ahaa mid dhulka ku dhacaya, taasoo keentay inuu madaxa dhaawac kasoo gaadho. Islamarkaana waxaa ka baxaya dhiig aad u badan, dadkana waxay mid argagaxaya iyagoo joojinaya ciyaarta. Islamarkaana halka waxaa ka bilaabanaya muran. Kimsinna wuxuu ahaa mid sheegaya inuu isaga kala tuurin. Sawjunna wuxuu ahaa mid diidaya inuu sii socdo muranka, isagoo joojinaya asxaabtiisa. Dhan kale, Harin waxay mid arkaysaa, waxay ahayd mid u tegaysa una sheegaysa inuu naftiisa daryeeli karin, iyadoo saaid u canaananaysa. Laakiin Sawjun wuxuu ahaa mid u sheegaya inay gacantiisa fiican tahay, loomana baahna in la tago isbitaalka. Harina waxay mid aan dhegeysanin hadalkiisa, iyadoo si qasaba ku geenaysa isbitaalka. Intaa kadibna dhakhtarku wuxuu ahaa mid soo dhaya dhaawaciisa, islamarkaana waxay mid arkaysaa in gacanta bidixda ay tahay mid dhaawaca. Intaa kadib waxay mid soo xasuusanaysaa maalinteeda dhalashada inuu Sawjin siiyey fure, islamarkaana waxay garwaaqsatay in maalinta ay ahayd maalintuu isdilayey. Islamarkaana waxay mid isweydiinaysaa haddii uu rabo inuu iska jaro gacanta dhaawaca, waa maxay sababtuu isku dilay? Intaa kadib waxay bilaabaysaa inay la hadasho, iyadoo u sheegaysa maalintiisa dhalashada inuu isku dayo inuu qof dilo. Laakiin Sawjin wuxuu ahaa mid ku qoslaya arrinka, wuxuuna ahaa mid iska baxaya. Harina waxay mid bilaabaysaa inay joojiso, iyadoo u sheegaysa inay indhaheeda ku aragtay in la rabo in la dilo, waxayna doonaysaa inay u sheegto inay ka timid mustaqbalka. Sawjinna wuxuu ahaa mid u sheegaya film miyaa soo daawatay oo aa sidan dhan ugu qarweysaa? Islamarkaana Sawjin waxay mid ugu jawaabaysaa noloshaada iiga muhiimsan film kasta. Dhan kale, Sawjin iyo asxaabtiisa waxay ahaay mid wada kulmay, dhammaantoodna waxay bilaabeen inay cunto isku raacaan. Dhan kale waxaan arkaynaa Yonsig iyo Sawjun iyo sidoo kale Hari waxay ahaay mid taagan meel laga raaco basaska. Islamarkaana Harin waxay mid ku fikiraysaa inay wax kasta uga dhaadhicin doonto markay fuulaan baska. Islamarkaana Yonsug wuxuu ahaa mid la raacay baska, taasoo keentay inay Harin waxba sheegin. Intaa kadib markay soo gaadho meesha ay rabto, waxay mid ka deganaysa baska. Gudaha baska, Sawjun wuxuu ahaa mid ka fikiraya hadaladii Harin u sheegtay ee ahaa dilka. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid xasuusanaya sawiro gacanta ugu jira Hari. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu fiiriyo boorsadiisa, wuxuuna ka weynayaa sawir, isagoo bilaabay inuu si degdega ku joojiyo baska, wuxuuna orod ugu tegaya Hari. Laakiin Harin waxay mid hore u gubtay sawirka, islamarkaana wuxuu ahaa mid weydiinaya runtii ma ka timid mustaqbalka. Dhan kale, Sawjin wuxuu ahaa mid keligii gubaya sawir, islamarkaana wuxuu ku noqonayaa xilli hore, waana 2009-kii. Waxaan arkaynaa isagoo jooga iskuulka, kaasuu ahaa mid saa'id u ordaya. Dhan kalena waxaan arkaynaa Hari, taasoo ahayd mid isticmaalisay teleefon, islamarkaana waxay mid ku siganaysa inay dhacdo, waxaana qabanaya Sawjun. Islamarkaana waxaan kusoo noqonaynaa waqtiga hadda. Sawjunna wuxuu bilaabay inuu sheego wax walba uu sameeyey. Islamarkaana Harin waxay mid la yaabaysaa, iyadoo u sheegaysa muddooyinka oo dhan adiga waxaa safar u geli jirtay noloshii hore si uu badbaadiyo nolosheeda. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid uga sheekeynaya inay mar kasta dhahdo waad dhimanaysaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid u sheegaya in markay iskuulka dhiganaysay uu dhaawac soo gaaray. Sidoo kalena Sawjun hooyadii ay marar badan u tagtay, iyadoo u sheegaysa inuu dhiman doono. Markuu warkao dhan u dhammaystiray, wuxuu ahaa mid uga digayaa inay ku noqoto waqtigii hore. Laakiin Harin waxay mid ilmeynaysaa, waxayna u sheegtay markuu dhintay 10-kii sano ee lasoo dhaafay in nolol adag ay soo martay, taasoo lahayd murugo iyo xanuun badan. Islamarkiina Harin waxay bilowday inay qaado sawirka si ay u jeexjeexdo, waxaana soo wacaysa Sawjin, iyadoo ku ballaminaysa meel kafeteriya ah. Islamarkaana Sawjin waxay mid weydiinaysaa adiga horta ma jeceshahay Sawjun? Taniyo markuu tegay wax xiriir oo dambena ma yeelanin. Islamarkaana Harina waxay si daacadnimo ugu sheegaysaa waan u laabtay waqtigii hore si ay u badbaadiso Sawjun. Islamarkaana waxay mid ku guuldareysatay inay badbaadiso. Sidoo kalena waxay mid u sheegaysaa markii mar kale u laabatay inuu Sawjun u sheegay inay mar kale isku dayin inay u laabato waqtigii hore si ay iyada dhibaato usoo gaadhin. Islamarkaana Sawjin waxay Hari ka sheekeynayso waxay u malaynaysaa inay tahay riyo, maadaamay wax la soconin. Islamarkaana waxay weydiinaysaa goormee hadalladiisa dhegaysatay. Islamarkaana Sawjin waxay si kaftan leh u dhahaysaa waa inaa badbaadisaa wax kasta qaadatee. Islamarkaana Harin waxay mid ku qancaysaa hadalka, iyadoo dhiirigelin u qaadanaysa, waxayna bilaabaysaa in aada dhankaasi musqusha, waxayna bilaabaysaa inay gubto sawir si ay ugu noqoto waqtigii Hore. Markay dib ugu noqoto, waxay mid tegaysa istuudiyihii. Isla markaa halka waxay ka bilaabaysaa baaritaan si ay u ogaato waxa dhab ahaantii dhacaya. Intaa kadibna waxay arkaysaa sawiraan dhulka yaala, waxayna isku dayeysaa inay soo qaado. Isla markaana waxaa kusoo dhacaya khaanada buugta, waxaana halkaas si lama filaan u imaanaya Sojun, kaasoo bilaabay inuu badbaadiyo. Isla markaana wuxuu mid weydiinayaa: "Maxaad ugu soo noqotay waqtiga hore? Sababtoo ah waxay kuugu dhici lahaayeen khaanada waa waxa ugu soo laabatay waqtiga hore." Harina waxay mid u sheegaysaa waa wax iska caadi oo dhici kara, laakiin Sojun wuxuu si murugo leh u sheegayaa inta uu bilaabay safarka ku noqoshada waqtiga hore si uu badbaadiyo iyada. Wuxuu ahaa mid markasta la kulma dhibaato xun. Isla markaana Harin waxay mid xasuusanaysaa iyadana markay bilowday inay markasta la kulmi jirtay dhibaatooyin aad u badan. Dhan kalena waxaan arkaynaa Yonsu, kaasoo Sojin weydiinaya meeshii ay aaday Hari. Isla markaana Sojin waxay mid u sheegaysaa inay aaday istuudiyaha. Isla markaana Yonsuk wuxuu bilaabaya inuu ordo dhanka kale. Sojun wuxuu weydiinayaa waxa ay meesha ka samaynayso. Isla markaana waxay mid u sheegaysaa inay u imaatay inay baarto dhimashadiisa, waxayna mid ka dhacday halkan. Isla markaana Sojun wuxuu ahaa mid foorarsanaysa u qaada buug. Isla markaana wuxuu arkaya arrin lama filaan ah, taasoo ah armaajada in mid ka mid a lugteeda la jaray. Isla markaana wuxuu tusayaa Hari. Isla markaa ay aragto, waxay mid si degdeg ah u fahantay in laga dambeeyey shilka ee uu iskii u imaanin. Dhan kale Yonsu wuxuu ahaa mid taagnaa bannaanka isagoo dhegeysanaya hadalkooda, wuxuuna ahaa mid la yaaban waxyaaba ay ka wada hadlayaan, kaasoo la yaab ku noqday isaga. Dhan kalena waxaan arkaynaa Sojun, kaasoo kaamiro saaraya dhanka sare ee armaajada. Isla markaana labadooda waxaa mid ka wada hadlayay inay kaamirada duubi doonto qofka ka dambeeyey waxaasoo dhan. Sojuna wuxuu ahaa mid sheegaya haddii uu dilaaga markasta halkan imaado, way noo fududahay inaan aragno. Sidoo kalena Harin wuxuu ahaa mid weydiinaya: "Laga yaaba asxaabtaada mid ka mid a inaad isku dhacsan tihiin?" Isla markaana waxay mid ugu jawaabaysaa: "Ma garanayo, laga yaabaa qof ka mid a asxaabteena inuu ku jiro." Intaa kadibna Sojun wuxuu ahaa mid u sheegaya haddii uu ogaado qofka inuu usoo diri doono fariin. Isla markaana Hari waxay mid la yaabaysaa siduu ugu shaqayn doonaa mustaqbalka inaad fariin iisoo dirto, taasi oo la jeedo haddii ay ku laabato waqtiga hore siday u arki doonto. Isla markaana Sojun wuxuu ahaa mid u sheegaya in fariinta ay u imaan doonto waqtigeeda, taasi oo ah 10 sano kadib inay arki doonto fariinta haddii ay ku laabato waqtigeeda caadiga ah. Isla markaana waxay mid u sheegaysaa waqtiga oo haray inuu yahay 9 maalmood, taasi ay ula jeedo waqtiga la rabo in la dilo inay uga dhiman tahay 9 maalmood. Isla markaana wuxuu ahaa mid u sheegaya waxaas dhan ha ku fikirin, waayo inay garabkeeda iyada taagan tahay ayuu u sheegay. Isla markaa uu tago, wuxuu ahaa mid naftiisa u sheegaya inuu baqanayo xilligan hadda la joogo. Harin waxay mid sugaysa fariintii. Intaa kadib Sojun, kaasoo ahaa mid ku sugan waqtiga hore, wuxuu usoo dirayaa muuqaal Kimsin, kaasoo gelaya qolka ay ka dhacday dhacdada. Isla markaana halka waxaa lagu ogaanayaa inuu isaga yahay dilaaga. Dhan kale Harin waxay mid wacaysaa Insiyog, waxayna ahayd mid weydiinaysa Kimsin. Insiyogna wuxuu ahaa mid u sheegayaa inuu ka shaqeeyo shirkad dhinaca isgaarsiinta. Intaa kadibna Harin waxay mid banaanka kusoo baxaysaa iyadoo rabta inay raacdo gaadhiga. Waxaa soo wacay Insiyog, wuxuuna ahaa mid weydiinaya maxaa uga baahan tahay. Intaa kadib Harin waxay mid wacaysa shirkadda iyadoo weydiinaysa Kimsin, waxaana loo sheegayaa inuu imaan doono si uu halkaa uga qaado dalab. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay la hadasho Insiyog, iyadoo u sheegaysa: "Waxaan rabaa inaan kulanno." Isagana wuxuu ahaa mid ka ogolaanaya. Isla markaana waxay sikadiisa u arkaysaa Kimsin, wuxuuna mid weydiinaya: "Ma laga yaabaa inaan hore isku aragnay?" Isla markaana waxay mid u sheegaysaa: "Haa, waa laga yaabaa." Sidoo kalena waxay mid ka codsanaysaa inuu hore usii dhoweeyo. Isla markaana wuxuu ahaa mid ka ogolaanaya. Dhan kale Harin waxay mid u tegaysaa Insiyog, kaasoo jooga meel makhaayad ah, waxayna mid u sheegaysaa Sojun in dhimashadiisa laga dambeeyey uuna isaga isdilin. Isla markaana wuxuu ahaa mid weydiinaya cidda dishay, waxayna mid u sheegaysaa inuu dilay Kimsin. Insiyogna wuxuu ahaa mid yaaban: "Adiga horta indhahaaga ma ku aragtay?" Waxayna bilaabaysaa inuu sharaxdo wax kastoo jira safarka dhanka sawirada iyo waqtiga hore iyo runtaba. Isla markaana Yonsu wuxuu u sheegaya inuu 10 sano ka hor maqlay sheekada safarka waqtiga hore, laakiin wuxuu ahaa mid aana fahmin. Isla markaana wuxuu bilaabay inuu tuso warbixin ku saabsan Sojun iyo dhalo daawo oo solatila ayaa laga helay meydka Sojun meel u dhow. Daawadana waa daawo loo adeegsado in lagu daweeyo xoolaha. Yonsugna wuxuu ahaa mid sheegaya taasi waxay micnaheeda tahay in si fudud lagu dilay Sojun. Intaa kadibna Harin waxay mid aadaysaa meesha uu ka shaqaynaya Kimsin, waxayna bilaabaysaa inay dhex gasho gaariga, iyadoo halkaa ku arkaysa daawooyin badan oo solatila. Sidoo kalena waxaa la socday Yonsu, kaasoo bilaabay inuu booliska waco. Isla markaana halkaa waxaa imaanaya Kimsin, wuxuuna arkayaa in Harin ay ku jirto gaarigiisa. Kimsinna wuxuu isku dayay inuu dilo Hari, waxaana ka badbaadinaya Yonsu. Isla markaana meesha waxaa soo gaaray booliskii, kaasoo qabanaya Kimsin. Intaa kadib Harin waxay mid weydiinaysaa askariga wax uu ka dhacay dilka Sojun. Isla markaana askariga wuxuu mid ugu jawaabaya ninka maaha ninkii 10 sano ka hor falka geystay. Isla markaana Kimsin waxaa la geenaya qolka baaritaanka, wuxuuna mid u sheegay baaraha in Sojun uu dilo wuu qalmay, wuxuuna ugu daray inuu markasta iska dhigi jiray qof wanaagsan. Isla markaana dembibaaraha wuxuu mid weydiinaya: "Sojun maadaa dilay?" Kimsinna wuxuu mid aad u qoslaya. Isla Markaan halkaa waxaa soo gelay dembi baaro kale kaasoo sheegaya inuu isaga dilay Sowju. Islamarkaana Kimsin wuxuu mid u sheegaya, aniga ma aha dilaaga, laakiin waan arkay. Dhan kalena waxaana tusayaa muuqaal hore Kimsin kaasoo mar kale isku dayay inuu jaro armaajada lugteeda. Isla xilligaa uu rabay inuu qolka galo, wuxuu halkaa ku arkayaa Himin taasoo gubeysa sawiraantii Sowju. Sidoo kalena waxay mid gacanta dhaawac uga geysanaysaa. Dhan kale waxaan arkaynaa Himin taasoo wacaysa booliska, iyadoo u sheegaysa qofka ay oga shakiyeen dilaaga inuu yahay Kimsin. Dhan kalena waxaan arkaynaa Yonsuk iyo Harin oo wada hadlaya, islamarkaana hadalkooda waxaa dhegeysanaysa Himin, waxayna mid maqlaysaa hadal ku saabsan safarka xilliga hore. Dhan kale Himin waxay mid soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa guriga Hari, islamarkaana waxay ka codsanaysaa waardiyaha guriga inuu siiyo furaha. Waardiyahana wuxuu mid ka codsanaya inay tusto aqoonsigeeda, waxayna mid tusaysaa aqoonsiga Hari, islamarkaana wuxuu mid weydiinaya maxaa labadiina weji kala duway. Islamarkaana waxay mid u sheegaysaa inay qaalitaan gashay, islamarkaa ay guri gashay Himin, islamarkaana waxay bilaabaysaa inay gubto sawiraan hore kuwaasoo lagu qaaday kaameerada Sowju. Islamarkaana waxay mid kusoo laabanaysaa waqtiga hore. Dhan kale waxaan arkaynaa Hari taasoo booliska weydiinaysa Kimsin, islamarkaana askariga wuxuu mid u sheegayaa in Kimsin qof la dhaho uu garanaynin. Islamarkaana Hari waxay mid la yaabaysaa, islamarkaana waxay wacaysaa Yonsuk iyadoo weydiinaysa Kimsin. Yonsukna wuxuu mid u sheegayaa inuu dhintay xilligii ay iskuulka wada dhiganayeen. Intaa kadib Harin waxay mid soo xasuusanaysaa muuqaal hore oo muujinaya Kimsin markuu dhintay inay ka qaadayeen ciidanka booliska iskuulka, dhammaan ardadana ay halkaa wada joogeen. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay raadiso lambarka Sowju, islamarkaana waxay mid ka fikiraysaa haddii uu dilaaga dhintay ka hor intuuna dilin Sowju. Arrinkaana waxay mid ku noqotay mid la yaab leh, islamarkaana lambarkii mee heli. Dhan kale Harin waxay mid tegaysaa gurigeeda, islamarkaana waxay mid raadinaysaa sawiraana meel dhigtay, laakiin waxay mid aana ka helaynin, sababtoo ahna waxaa gubtay Himi. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay tagto muqaayadda Himi iyadoo ka raadinaysa weelka qashinka, sidoo kalena waxay mid aan arkaynin. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay weydiiso Himi. Himina waxay mid si cad u beeninaysaa inay aragtay sawirka, islamarkaana waxay mid siinaysaa kaarkeeda aqoonsiga xilli ay guriga u socotay Hari weelka qashinka in wax lagu gubay. Islamarkaa intay baska saarnayd waxay mid ka shakinaysaa Himin inay wax walba ka dambeysay, laakiin waxay nafteeda haddana u sheegtay caddayn la'aan inay qof eedeyso. Intaa kadib Harin waxay mid ku laabanaysaa guriga, islamarkaana waxay bilaabaysaa inay gubto sawir kale si ay ugu noqoto waqtiga hore. Intaa kadibna waxay mid ku laabanaysaa Sowju, islamarkaana waxay mid u sheegaysaa qofka dilay inuun ahayn Kimsin. Intaa kadibna wuxuu mid weydiinayaa maxaad halkan u timi, islamarkaana Harin waxay mid ugu jawaabaysaa intay ka ogaanayso dilaaga inay markasta kusoo laaban doonto waqtiga hore. Intaa kadibna labadooda waxay bilaabeen in aadan dhankaas istuudiyaha si ay uga ogaadaan kaamerada ee meesha saareen, maadaama laga yaabo inay wax duubtay. Islamarkaana waxay ahaayeen mid waaye kaamerada ee meesha dhigeen. Harina waxay Sowjun u sheegaysaa Yonsuk inuu wax walba damacsanaa, waayo isaga keliya ayaa ogaa kaamerada meesha ay taalo. Arrinkaana waxay mid sii raacinaysaa dilaaga waa inuu isticmaalaa daawada solotiilka. Islamarkaana labadooda waxay bilaabeen inay raadiyaan dhalada ay ku jirtay daawada, in badan ay raadinayeen. Harin waxay mid ka helaysaa waraaqad taasoo lagu qariyey, islamarkaana waxay tusaysaa Sowjun. Sowjunna wuxuu mid u sheegay inay booliska wacaan, islamarkaana Harin waxay mid ka fikiraysaa wax. Kadibna waxay xasuusatay in Himin ay isticmaasho koobabka laga sameeyo balastiga iyo kuwa warqadaba si ay macaamiisha wax ugu siiso. Islamarkaana Harin waxay mid u sheegaysaa Sowjun cidda dilaaga ah in laga yaabo inay tahay Himi ayna disho Kimsi, laga yaabaana qofka ku xiga in adiga tahay, kaameradan ay qaadatay. Intaa kadibna Sowjun wuxuu mid qabsanaya gacanteeda, wuxuuna weydiinaya maxaa ka aaminsan tahay sidan. Islamarkaana waxay mid ugu jawaabaysaa inay rajeynayso 10-ka sano ee mustaqbalka ee soo socota inay is arkaan, sidoo kalena ay jecelkooda helaan. Islamarkaana arrinka wuxuu mid la yaabaya isagoo weydiinaya 10-ka sano ee mustaqbalka inaan is helno, iyadana waxay mid ugu jawaabaysaa haa. Intay meesha taagnaayeen Sowjun wuxuu mid arkaya boodh kusoo dhacaya Hari, islamarkaana wuxuu mid badbaadinaya. Intaa kadibna boodhka wuxuu mid ku dhacay isaga, islamarkiina wuxuu mid gelaya koomo. Intaa kadibna waxay geenaysaa isbitaalka kaasoo halkaa lagu daaweynayo. Dhakhtarkana wuxuu mid u sheegaya in dhaawac uu kasoo gaaray dhawarka, xaaladiisana ay hadda fiican tahay. Intaa kadibna Harin waxaa soo wacaya booliska, waxayna u sheegayaan ma rabtaa inaad wax ka ogaato qofka isticmaalay dawada ee dilaaga, laakiin sidoo kale waxay u sheegayaan in caddaynta ay soo wada bixin intaana ay sii wadayaan baaritaanka, laakiin waxaa jira hal dhib, waa inay ogolaadaan waalidka Kimsi si ay u dhammaystiraan baaritaanka. Islamarkaana Harin waxay mid u sheegaysaa waa inay baaritaan xoog la samaysaa, islamarkaana tagtaa meesha laga soo iibiyey dhalada si halka looga helo caddayn. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay Harin weydiiso dadka kaameradii. Dhan kalena waxay bilaabaysaa inay iyada tagto farmasiga ugu dhowaa ay isdhihi karto waxaa laga iibiyey daawada. Islamarkaana waxay mid eegaysaa CC kaamerada. Dhan kalena dhammaan dadka waxay ahaa mid raadinayay kaameradii. Yonsugna wuxuu ahaa mid arkaya in Kim uu kasii baxaya qolka. Yonsugna wuxuu ahaa mid ka dababaxaya isagoo weydiinaya inuu helo kaameradii. Kimuna wuxuu ahaa mid u sheegay inuu arkin kaamerada. Islamarkaana Yonsug wuxuu isku dayay inuu dhaafo qolka. Kimuna wuxuu ahaa mid joojinaya.
Isagoo u diiday inuu gudaha galo. Dhan kale, Harin waxay mid ku laabanaysaa isbitaalka, waxayna arkaysaa inuu soo kacay Sojun, islamarkaana wuxuu isku dayaa inuu habsiiyo, laakiin waxay mid u diidaysaa maadaama uu dhaawacan yahay. Dhan kalena waxay ahay mid fadhiisanaya meel bannaana, islamarkaana Harin waxay mid u sheegaysaa Sojun inay soo baartay dhammaan dawada meelaha lagu iibiyo, laakiin wax caddayna kama helin. Dhan kale, Yonsu wuxuu ahaa mid kala tuuraya Kimu, isagoo kaamirada kasoo bixinaya boorsadiisa, islamarkaana wuxuu ahaa mid weydiinaya maxaa kugu kalifay inaa xaddo kaamirada. Islamarkaana Kimu wuxuu ahaa mid ugu jawaabaya inuu kaamirada xaday, keliya uu ka helay qolka istuudiyaha. Islamarkaana Yonsuk wuxuu bilaabay inuu waco Sojun iyo Hari, isagoo u sheegay inay dhaqso ku imaadaan. Islamarkaana waxay ahay mid degdeg ku imaanaya, waxayna arkayaan Yonsuk iyo Kinwu kuwaasoo daawanaya kaameradii, kuwaasay ku jiraan muuqaalo iyo sawiraan. Islamarkaana qofka wuxuu ahaa Sojin. Afartoodana waxay bilaabeen inay wada fadhiistaan iyagoo u yeeraya Sojin. Sojinna waxay mid si degdeg ah ugu imaanaysaa, islamarkaana waxay weydiinaysaa waxa khaldan, waxaana la tusayaa muuqaalkii. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay inkirto, iyadoo sheegaysa inay iyada ahayn. Islamarkaana waxaa hadlaya Yonsu, isagoo sheegaya dharka, timaha iyo wax kastoo ay qabto inay isku mid yihiin qofka muuqaalka ka muuqda, oona markaa iyada ay u badinayaan inay tahay. Islamarkaana waxay mid diidan inay iyada tahay. Dhan kale, Sojin wuxuu ahaa mid weydiinaya haweenka dhammaan marka ardada wada aadeen cashada xaggay aaday. Islamarkaana waxay mid u sheegaysaa inay aaday dukaanka. Islamarkaana wuxuu ahaa mid u sheegaya in dukaanka uu xirnaa markaa. Yonsugna wuxuu ahaa mid sheegaya in iyada ay qolka aaday. Inta kadibna waxaa meesha imaanaya booliska, kuwaasoo bilaabay inay kaxeeyaan Sojin. Islamarkaana booliska waxay bilaabay inay su'aalo weydiiyaan haweenka miyaa cabsaneed markaa u socotay guriga. Sojinna waxay mid ku jawaabaysaa haa, sidoo kalena waxay ugu daraysaa inuu kaxeeyo walaalkeed. Dhan kale, afartooda waxay bilaabay inay aadaan dhankaasi mukhaayadda si ay u raadiyaan wiilkii keena guriga. Dhan kale waxaan arkaynaa Himi, taasoo kasoo baxaysa meel farmasi ah, islamarkaana waxay mid wadatay dawadii solotiilka. Dhan kalena Harin waxay mid kasoo baxaysa dukaankii, iyadoo warbixin kasoo heshay wiilkii kaxeeyey. Islamarkaana waxaa usoo dhacaya telefoon iyadoo loo sheegayo in kaamiro kale la helay. Sidoo kalena waxaa loo sheegayaa laga yaabaa inaan ka helno warbixin badan. Dhan kalena Harin waxay mid la kulmaysaa Sojun. Dhan kale, Harin iyo Sojin waxay bilaabeen inay aadaan qolka istuudiyaha iyagoo dhuumasho ku galayo, maadaama laga mamnuucay inay galaan. Islamarkaa ay Harin fiiriso qolka muraayadiisa, islamarkaana waxaa kusoo dhacday fikrad iyagoo dib u daawanaya muuqaalkii si ay u helaan caddeyn kale. Islamarkaana halkaa waxay ku arkayaan in muraayadda ay soo qabatay Himi iyadoo dhuumanaysa. Islamarkaa uu Harin arko, wuxuu ahaa mid ilmeynaya maadaamay soo koriso hooyadeed. Waa maxay sababta ay rabto inay u disho? Harin waxay bilaabaysaa inay aamusiiso. Islamarkaana booliska waxay ahaayeen mid soo qabtay Himi iyagoo xabsiga u taxaabay. Dhan kalena warbaahinta waxay bilaabeen inay ka hadlaan Himi. Haddaba waxaan arkaynaa Himi caruurnimadeeda iyo sida kusoo kortay. Islamarkaa yaraanteeda waxay ahayd mid dhumaysa. Waxaa u imaanaynin kaasoo weydiinaya inay soo fakatay, iyadana waxay u sheegaysaa inay soo dhuntay. Islamarkaana ninkii wuxuu ahaa mid u sheegaya inuu u raadin doono waalidkeed. Dhan kale, markii iskuulka dhiganaysay, carruurta iskuulka isla dhiganaya waxay ahayd mid dhibi jira mar kasta, iyagoo ku caayi jiray inay tahay agoon ayna waxba qabsan karin. Islamarkaana Himin waxay mid u sheegaysaa inay aabba leedahay, labadeeda waalidna ay u joogaan. Dhan kale, Himin waxay mid kasoo xadaysa dukaan cabitaan. Markay soo baxda waxay ahayd mid arkaysaa boodhadh ay ku dhegan yihiin sawiraanteeda, sidoo kalena ay ku qoran yihiin inay fakatay. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay ku noqoto gurigooda, waxayna iridka gurigooda kula kulmaysaa hooyadeed iyo aabaheed, iyadoo bilaabaysa inay habsiiso. Waxay ahayd mid isku ooyaya. Sidoo kalena halkaa waxay ku arkaysaa walaalkeed Sawju, isagana wuxuu ahaa mid farxad la ilmeynaya. Intaa kadibna waxaa loo diyaarinayaa miis dhan oo cunto ah iyo keeg. Sidoo kalena halkaa waxaa loo dhigayaa waraaqad, waxayna bilaabaysaa inay qaado waraaqadana. Waxaa ku qornaa in lagu hambalyeynayo dhalashadeeda. Qoraalkana waxaa usoo qoray Sawju. Islamarkaana waxay fiirinaysaa taariikhdeeda dhalashada, waxayna arkaysaa inay tahay 5ta Mey. Maalintana waxay soo xasuusanaysaa inay tahay maalinta ay luntay, sidoo kalena ay ahayd dhalashadeeda. Waxayna bilaabaysaa inay saa'id u qayliso. Dhan kale waxaan arkaynaa Hari, taasoo ahayd mid haysay ey. Markaasay xasuusataa hadalkii Sawju maalintii ay aragtay eygeeda inay hilmaantay isaga. Islamarkaana waxay mid ka fikiraysaa in Himin ay gashay jeelka uuna nool yahay Sawju. Islamarkaana waxaa soo wacay Yonsu, isagoo si degdega ugu sheegaya inay caawa casho wada leeyihiin, sidoo kalena ay qorshe leeyihiin. Dhan kale waxay bilaabaysaa inay Harin orodo iyadoo hab siinaysa Sawjin, una sheegaysa inay ka xun tahay inay u maleeyeen dilaaga inay iyada tahay, laakiin ay rumaysan waayeen runteeda. Dhan kale, Harin iyo Sawjin waxay ahaayeen mid soo raacaya, islamarkaana waxay u socdeen guriga. Harina waxay mid u sheegaysaa maalmaha fasaxa meel ma wada aadnaa. Islamarkaana wuxuu ahaa mid u sheegayaa toddobaadka fasaxa inuu rabo inuu ku noqdo gurigooda si uu waalidkii oola joogo, maadaama Himin lasoo deynayo toddobaadka kale, maadaamuu rabin inay is arkaan Himin, maadaamuu naftiisa la baqayo. Harina waxay bilaabaysaa inay hab siiso. Dhan kale, Sawjun wuxuu ahaa mid isdiyaarinaya maadaama laga wacay dhanka xafiiska. Harina waxay mid aad u faraxsan maadaama ay aragto inuu Sawjun nool yahay uuna farxad haysto. Dhan kalena Harin waxay mid kusoo laabanaysa shaqadeeda, islamarkaana waxaa u imaanaya nin kaasoo weydiinaya inay hubisay liiska cusub ee shaqaalaha kuwii la keenay.
Keenay toddobaadkan. Isla marka ay fiirisana liiska cusub, waxay ahayd mid ku arkaysaa Hayami iyadoo la yaabaysa. Sidoo kalena Hayami waxay la yaabtay Hari kadib marka shaqada dhameeya. Harin waxay weydiinaysaa inay siiso lambarkeeda. Hayamina waxay mid cabsanaysaa iyadoo u qoraysa lambarkeeda. Intaa kadibna Harin waxaa soo wacaya lambar aan la garanaynin, isagoo u sheegaya inuu qof isbitaalka ku jiro, weliba qaybta xaaladda degdega, ayna si degdeg ugu soo gaadho. Harina intaa markay maqasho waxay mid aad u welwelaysa iyadoo banaanka usoo baxaysa, islamarkaana waxay isku dayeysaa inay qaadato taxi si ay isbitaalka degdeg ugu gaadho. Intay sugaysana waxaa soo wacaya Sawjo, islamarkaana waxay weydiinaysaa xaaladiisa, wuxuuna u sheegaya inuu caafimaad qabo. Intaana waxay ugu daraysaa inuu qof soo wacay kaasoo sheegay war beena. Intaa kadibna Harin waxay bilaabaysaa inuu ku laabato gurigeeda, waxayna arkaysaa eygeeda inuu saaid u qaylinayo. Waxaan arkaynaa inay halkaa imaatay Himi, taasoo bilaabaysa inay Harin wax ku dhufato. Harina waxay mid miyir beeshay, taasoo dhulka taasha. Islamarkaana Himi waxay bilaabaysaa inay raadiso sawiraan, waxayna isku dayeysaa inay gubto. Islamarkaana Harin waxaa kusoo laabanaya miirka, taasoo bilaabaysa inay ka celiso sawirka inay gubto, laakiin awoodeeda oo yaray. Himina waxay mid kala tuuraysaa, islamarkaana waxay mid gubeysa sawirkii. Harina waxay mid haysatay lugta, islamarkaana waxay kusoo laabanayaan labadooda waqtigii hore. Himina waxay fiirinaysaa taariikhda, waxayna arkaysaa inay ku beegan tahay waqtigeeda dhalashada. Waxayna joogeen xarunta booliska, taasoo Himin ay ahayd mid xidhan iyadoo warbixin laga qaadayo, laakiin ma ahayn mid si fiican u jawaabaysa, iyadoo aan sheegaynin waxa jira. Dhan kale Harin waxay mid u tegeysaa Yonsug iyo saaxiibkii, iyadoo weydiinaysa inay arkeen Soju, laakiin waxay ahay mid u sheegay inay arkeen. Islamarkaana waxay bilaabaysaa inay wacdo booliska, iyadoo weydiinaysa inay arkeen Soju. Booliskana waxay u sheegay inuu la joogo hooyadii, taasoo ahayd mid suuxday, ayna ku jiraan dhanka isbitaalka. Dhan kalena Himin waxay mid askarta u sheegaysaa inay u baahan tahay musqusha, islamarkaana waxay ahay mid u fasaxaya, waxay ahayd mid gelaysa musqusha. Dhan kale Harin waxay bilaabaysaa inay la hadasho Soju, waxayna u sheegaysaa in Himin ay isticmaashay sawir si ay ugu noqoto waqtiga hore, waxayna raadinaysaa mindidii. Dhinaca kale booliska waxay ogaadeen in Himin ay baxsatay. Dhan kale Sojun iyo Hari waxay bilaabeen inay raadiyaan mindida, laakiin ma helayaan. Intaa kadibna waxay u tegayaan macalinka, iyagoo weydiinaya xagga la dhigo mindiyaha iyo qalabka kale ee wax lagu qabto. Mindiyahana waa kuwa lagu qoro looxda. Islamarkaana macalinku wuxuu mid u sheegayaa inay haystaan dhammaan ardayda. Islamarkaana waxay bilaabeen inay u kacaan dhanka ardayda, laakiin ma helayaan mindida saxda ah. Islamarkaana Harin waxay mid arkaysaa qaar ka mid a ardayda kuwaasoo fadhiya beerta, islamarkaa ay ka fiiriso mid ka mid a mindida inay tahay mindida ay raadinayeen. Islamarkaana halka waxay imaanaysaa Himi, taasoo armaajada kasoo saaraysa dawadii. Islamarkaana Sojun waxay u diraysaa wiil. Wiilkana Sojun wuxuu u sheegayaa inay Harin ku sugayso saqafka sare. Sojun wuxuu bilaabay inuu orday isagoo aaday dhankaasi saqafka sare. Intuu socdayna wuxuu ahaa mid wacaya Hari, laakiin kama qabanayso. Dhan kalena Harin waxay bilaabaysaa inay wacdo Sojun si ay ugu sheegtay inay heshay mindidii, laakiin telefoonkiisa wuxuu ahaa mid dansan. Islamarkaana Sojun wuxuu ahaa mid gaaray saqafka sare, waxaana qoorta looga mudayaa irbad. Qofka irbadda ku mudaysana waxay ahayd Himi, islamarkaana wuxuu ahaa mid miyir beelay. Intaa kadibna Himi waxay mid fariin u diraysaa Harin, iyadoo u sheegaysa inay soo korto saqafka sare. Islamarkaa halkaa imaato waxay mid arkaysaa Sojin kaasoo qoorta looga hayo mindi oona suuxsan. Intaa kadibna Himi waxay mid u sheegaysaa inay siiso mindida caddaynta. Harina waxay mid siinaysaa mindida caddaynta ahay iyadoo dhulka u dhigaysa, waxayna ka baryaysaa inay dilin Sojun. Himina waxay mid u sheegaysaa muxuu qof kasta u danaynayaa Sojun. Intaa kadibna Harin waxay arkaysaa inuu dhaqdhaqaaq sameynayo Sojun, waxayna bilaabaysaa inay dhankeeda u dhaqaaqdo si ay u mashquuliso. Himina waxay u sheegaysaa inay usoo dhawaanin. Sojun wuxuu ahaa mid kacay isagoo kala tuuraya Himi. Himina waxay isku dayeysaa inay disho Sojun, islamarkaana waxay isku dhigaysaa Harin iyadoo ka badbaadinaysa. Intaa kadibna waxay soo xasuusanaysaa hadaladii u dambeeyey u sheegtay inay ka badbaadin doonto Himi, ayna u huri doonto nafteeda. Sojun wuxuu ahaa mid u haya Ilaah isagoo baryaya inuu ka dhiga riyo. Dhan kale iskuulka macalinka ardayda wuxuu u sheegay inay dhimatay Hari. Dhammaan ardaydana waxay ahaayeen mid ilmeynaya, halkay ugu daran tahay Sawji. Dhan kale Yonsu wuxuu ahaa mid daawanayay sawiradii Hari, islamarkaana Kimu wuxuu ahaa mid u sheegayaa inuu waqti fiican la soo qaatay, ayna ahayd gabadh wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid u sheegayaa inuu jeclaa, laakiin uu u sheegin. Kimuna wuxuu ahaa mid meesha ka tegaya, islamarkaana Yonsuk wuxuu ahaa mid naftiisa u sheegaya inuu u sheego jaceylkiisa. Dhan kale booliska waxay ahaayeen mid imaanaya dhakhtarka, waxayna halkaa kula kulmayaan hooyada Himi maadaamay ka dambeysay gabadheeda. Islamarkaana booliska hooyada waxay u sheegayaan inay khaladka iyaga leeyihiin maadaama ay xabsiga ka baxsatay, sida ugu dhaqsaha badanna inay soo qaban doonaan. Dhan kalena Sojun wuxuu taagnaa albaabka, wuxuuna arkayaa hooyadii oo ilmeynaysa, islamarkaana naftiisa wuxuu u sheegaya inuu isaga ka dambeeyey waxaan oo dhan. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu ku noqdo guriga isagoo raadinaya sawir ay leedahay Hari si uu u badbaadiyo nolosheeda. Kadibna wuxuu gubayaa sawirkii, wuxuuna kusoo laabanayaa waqtigii hore, wuxuuna aadaya dhankaasi dukaanka. Islamarkaana dukaanka wuxuu ahaa mid xiran, waqti badan uu raadinaya. Wuxuu ahaa mid imaanaya qolka istuudiyaha isagoo halkaa ka helaya Hari, islamarkaana wuxuu ahaa mid keligii fadhiisanaya, wuxuuna naftiisa u sheegayaa waa maxay sababta ay keligii u badbaadinayso naftiisa. Wuxuuna isku dayaa inuu gacanta iska jaro, islamarkaana wuxuu soo xasuusanaya hadallo ay u sheegtay. Waxaan arkaynaa inay kaamera dhulka ku dhacayso, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo kaameerada.
Isla markaana wuxuu bilaabay inuu kasoo saaro sawir ay qaaday markay dhulka ku dhacday. Sawirkaana wuxuu ahaa mid u baahan si uu ugu noqdo waqtigii hore. Intaa kadibna Sojun waxaa soo wacaya booliska, kuwaasoo u sheegay inay soo baxsatay Himi. Sojun intaa kadib wuxuu ahaa mid wacaya Hari, isagoo u sheegaya inay soo baxsatay Himi si ay u hesho caddayn. Dhan kale waxaan arkaynaa Himi taasoo saa'id u ordaysa maadaama kasoo baxsatay booliska, isla markaana waxay aadaysa dhankaasi armaajadeeda si ay halkaa uga soo baxsato daawadii, laakiin kama helaysa. Waxaana u yaala waraaqad taasoo loo sheegay inay qof kula kulanto qolka farshaxanka. Markii halkaa imaatana waxay mid arkaysa Sawjun. Sawjun wuxuu bilaabay inuu la hadlo, isagoo u sheegay inay wax kasta iska ilowdo ayna bilaabato nolol cusub. Isla markaana Himin waxay mid la soo baxaysa irbad, isla markaana iyadoo qelinaysa waxay mid u sheegaysa nolosha cusub may fududahay in la sameeyo, waxayna bilaabaysa inuu ku bodo. Halkaana waxaa ka dhacaya dagaal. Sawjun wuxuu bilaabay inuu xanaaqo isagoo kala tuuraya, isla markaana wuxuu bilaabay inuu mindi oo la baxo. Isla markaana waxaan arkaynaa inuu dhiig ka muuqdo wejiga Himi. Dhan kalena waxaan la tusayaa markii ay yaraayeen Sawjun iyo Hari, isla markaana waxay ahaa mid ku ciyaaray wiifow. Waxaana halkaa ka ogaanaynaa inay isla soo koreen labadooda. Dhan kalena waxaan arkaynaa Sawjun kaasoo dhaawaca, waxaana loo wadaa qolka xaaladda degdega. Isla markaana dhakhtarka waxaa kula jirtay Hari, waxayna ka fikiraysaa waqtiga hore, sababtoo ah waxay mid ku dhimatay waqtiga. Sawjun wuxuu ugu laabtay si uu u badbaadiyay iyada, laakiin hadda waxay rabtay inay isku daydo inay ku laabato waqtiga hore, haddana way iska daysay, mana rabto inay gasho xaalad kale. Booliskana waxay mar kale soo qabanayaan Hemi. Intay wadeen waxay mid ka baxsanaysaa, waxayna istaagaysaa dhankaasi laamiga, waxaana ku dhacaya gaari, iyadoo halkaa ku dhimanaysa. Dhan kalena Harin waxay mid ku laabanaysaa isbitaalka, taasoo arkaysa inuu hadda Sawjun caafimaad qabo. Dhan kalena Harin waxay kusoo laabanaysaa fasaxii kadib iskuulka, waxayna halkaa ku arkaysaa dhammaan asxaabteeda, kuwaasoo ku faraxsan inay mar kale is arkaan. Isla markaana Yonsuk wuxuu ahaa mid keligii ku haraya, wuxuuna weydiinayaa inay mustaqbalka sii ahaan doonaan saaxiibo wanaagsan. Iyadana waxay ugu jawaabaysaa haa, maadaama uu rabay inuu sheego dareenkiisa. Isla markaana wuxuu arkayaa Sawjun oo soo socda. Intaa kadib Harin iyo Sawjun waxay ahaa mid halkaa ku midoobaya maadaama isla soo mareen dhibaato badan. Asxaabta taxanaynin intaas ku geeya ka haway magaciisa dhammaadka. Halkana subscribe soo dhawo, gambaleelka furisa oo la socota muuqaalada kale.